Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaaxudiin marka la soo dhawaada, waa cashirkii labaad ee aan doonayna insha Allahu tacaala inaan idinku barno sidaa waddanka Jarmalka oola qabsan laheedeen una fahmi laheedeen, sababtoo ah waddan walba marka aad doonaysid inaad hore u socotid waa inaad marka hore fahantaa luqadda waddanka. Cashirkeena hore qofkii daawaday waxaan kaga hadalnay waxyaalo badan oo aas aas u ah inaad barato luqadda Jarmalka ama luqad kasto adduunka ka jirto. Taasna waa sababta la isku dhaafay. Qofka haddii uu diyaar u yahay inuu waddankaas fahmo ama uu la qabsado, waa inuu marka hore stepka koowaad luqadda uu bartaa. Laga yaabo hooyooyin inaad tihiin oo u baahan tihiin ilmihiinii, caruurtiinii gaalada sa oola hadli laheedeen, sababtoo caruurta sometimes waxyaalo qaldan ay dadka u sheegayaan. Waxaa u baahan tihiin inaad kala hadashiin caruurtiinii markii ay af Jarmal ku hadlayaan, adigana aad ku hadlaysa Soomaali, isma fahmi kartaan, sababtoo cunuga 8 saac marka kindergarten ay ka hayaan ama 4 saacadood ama 6 saacadood, waxaa laga yaabaa cunugii hadhow ii sheeg maalin walbo programka lagu shubo inaad ka daadisaa. Haddii marka af Soomaaligaba uu si fiican kuula fahmin, sida carruurteena hadda Jarmalka aan ku haysano, waxaa muhiim inaad adigii taqaanid luqadii Jarmalka, cunugiina aa wareysataa, weydiisataa sida iskuulkii uu ahaa, siduu ahaa xaaladda iskuulka, macalimadee kugu fiican, tee ugu xun, maxaa sheegtay maanta classka, maxaa u sheegtay dadka, maxaa u sheegtay, hadduu iskuul dhigtay, hadduu kindergarten dhigtabo. Sidaa darteed marka carruurtaada markii luqadii aad taqaanid way kuu sheegayaan wax walba meesha ka dhacay, everything ay kuu sheegayaan. Laakiin haddii aadan luqadii aqaanin, way adag tahay carruurtaada xitaa inay kuusoo sheegaan sirta ama dhibaatooyinka ama mashaakilka ka jiro meesha. Hadda insha Allahu tacaala marka sidaan ku ballanay, qof kasta haddii uu soo baxsado buuggiisa oo boga koowaad, Berliner Platz Neu one and Berliner Platz one new ayay ku qoreen marka ama Neu, mar walba saa rabta dheh. Ingiriiska ayaa new dhahay, Neuna waxa waye Jarmalkeena weeyaan. Marka insha Allah waxaan isku dayaa inaan hore usii gudbo. Buugga wuxuu leeyahay sida quruxda badan qaaraddii Jarmalka ayaa lagu bilaabay. Gobollada ay ujeedaan waa gobol wadamada deriska le ee Jarmalka. Meeshan waxaa lagu bilaabay Einführung. Einführung wax kale ma aha, waa afduub ama hordhac weeyaan, hordhac qofka waxa loo sheegayo. Maxaa yeele buuggan waxa uu ku tilmaamayo ayaa ah wax kasto ee meesha ku jiro. Maxaa yeele wuxuu ku leeyahay buuggan: Berliner Platz ist ein Lehrwerk für Erwachsene und Jugendliche ab etwa 16 Jahren. Punkt. Es ist alle geeignet, die Deutsch lernen und sich schnell am Alltag der deutschsprachigen Länder zurechtfinden wollen. Deshalb konzentriert sich Berliner Platz neu auf Themen, Situationen und sprachliche Handlungen, die im Alltag wichtig sind. Wuxuu ku leeyahay macnaha buuggan hadda tusaale ahaan waxaa loogu talagalay qof kasto dadka ka bilowda da'diisa tusaale ahaan 16-ka. Waxaa kaloo haddana gadaal kaaga sii sheegay in cid kasta loogu talagalay. Wuxuuna kuu sharxi doonaa uu ku dhahay wax badan oo dhaca maanta Alltaga, nolosha maanta ee af Jarmalka ee Jarmalka ka jirto. Wuxuuna ka caawin doonaa sidaad bulshada Jarmalka usoo dhexgeli lahayd. Sidaa darteed wuxuu ka hadli doonaa wax badan Berliner Platz, xaalado luqadeed iyo kuwa la tacaamulka nolosha. Waxaa kaloo ku leeyahay marka Berliner Platz neu bietet einen einfachen, motivierenden Einstieg in das Deutschlernen. Okay, wir haben da bei großer Wert auf das Training aller Fertigkeiten gelegt. Hören, Sprechen, ebenso wie Lesen und Schreiben. Taasna mid kale ayadana waxay muhiim kugu tahay in uu buuggan ku siinayo opportunity ah inuu kugu dhiirigeliyo sidaa u baran lahayd luqadda Jarmalka. Waxaana qiimo badan u sameynay ku dhahay tababaro dhinac kasta wato, maqal hadday ahaan lahayd iyo ku hadal. Intaasoo marka muhiimadiisa ugu weyn buugga uu kuu sheegaya waxay tahay in buugga qiimaha uu leeyahay ogaatid. Anigana waa taa hore inkugu sheegay buugga sababta u doorta idin dhahay, waxaan dhex mariyey indhahayga ayaan soo wada mariyey inta badan cashirka ama buugga si aan u ogaado in dadka uu anfici karo. Buwaag badan oo dadka aan Nachhilfe ka caawin jiray way jiraan ayagana sidoo kale, laakiin kuwa kan Berliner Platz ayaa ani aad ii qanciyey. Akana soo jeed wuxuu ku leeyahay am Ende fiiri der Aufbau, qaabka loo dhisay buugga. Berliner Platz neu ist einfach und übersichtlich.
Strukturiert. Macnaha buuggan Berliner Blatt wuu fudud yahay, waxaana loo diyaariyey ku dhahay si wanaagsan. So dass man auch ohne lange Vorbereitung damit arbeiten kann. Jeder Niveau ist 1, 2, A2, B1 ist in zweite Kapitel aufgeteilt. Wuxuu ku leeyahay qof kasta uu barto niveauga ama heerkan A1 iyo A2 iyo B1 ay tahaybo in uu qofkii uu shaqayn karo, tusaale ahaan inuu wax qabsan karo. Die Autorin und der Verlag. Gut. Inta haddaan usii gudubno, waxaa ku yaalo Deutsch lernen Platz 1 neu im Alltag, Communication, Grammatik, Aussprache, Deutsch verstehen, bla bla, wie geht's uu ku dhahay. Waxaan hadda ugu baahnin because muhiim nooma ahan hadda, waxaan waa ka soconaynaa. Waxaa muhiima marka hore inaan bogga koowaad tagno. Exactly, bogga koowaad waxaa jira dad luqadda Jarmalka aan aqaan hadda oo idinka laga yaaba inay ku cusub yihiin. Isku daya markaa luqadda Jarmalka soo baranaysaan, boggan alifbeetada halkan ayuu ku yaalaa. Buchstabieren soo jeedin, hören Sie, wie heißt die Frau, kreuzen Sie an, bla bla. Okay, alifbeetadii oo kale marka hadda inta og Alphabetic Rassismus lernen, hören Sie und sprechen Sie nach. Cajaladda aa haysatiin buuggan qofkii soo iibsaday cajaladda uu haysto wuu shidan karaa, wuxuu geysan karaa pageka 1.12, 1.12. Sidaa darteed waxaa ka faa'iidaysan kartaa xarfaha sida loo akhriyo idil. Muhiim ma aan kan su'aalaha, laakiin xarfaha sida loo akhriyo. Haddii marka aan kor ku laabto cashirkaas xarfaha alifbeetada oo kale saas oo gudbeynaa. Cashir koowaad ee meesha ku jiro wuxuu yahay Lernziel. Waxa lagu dhaho Lernziele waa maxay? Lernziele waxa la yidhahdo waa hadaf, target, meesha u socotid waa maxay? Waxa waaye horu socodkeeno begrüßen und verabschieden. Begrüßen waa salaantii. Grüße, begrüßen waa ficil caadi waaye. Maadaama ficil caadi uu yahay, und verabschieden, Abschied waa sagootintii. Verabschieden haddaa aragtid laakiin waa markay dadka isa sagootinayaan. Qof caadi haddii la dhaho maxaa waxaas lagu dhaho ereyga asalkiisa naamahan, tusaale ahaan Abschied waa caadi, magac toose oo qofkii sagootin loo sameeye waaye. Verabschieden laakiin ma ahan sagootin u sameyn, waa adiga iyo qofka waxa idinka dhexeeyo ficil aad samayseen. Kala saar. Soomaalida inta badan waxay fahmi karin magacii iyo ficilkii. Magaca waa shay, ficilkane waa wax la sameynayo. Wax badan insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa inaan dhinacaas aad idin fahansiiyo. Marka begrüßen oo kale waa ficilkii. Markii aan halkan imaano, tusaale ahaan waxaan imaanaynaa halkan, fiiri markuu dhaho grüßen, soo majeedin. Hadda sida kale u qoro, marka aan dhaho begrüßen haddaa weyneeyo kalo, waxaan malaynayaa taas ma dhigi karin begrüßen. Waayo u dhigi karin? Because ficil waaye. Ficil markaan dhaho waa inaan yareeyo farti. Marka I hope in ay la fahanteen. Taas macnaheedu waxay tahay marka kale ogow mar walbo afka Jarmalka waa inaa ogaatiin luqadda Jarmalka waxay leedahay capital oo ah xarfo waa, okay, sorry, xarfo waaweyn iyo kuwo yaryar. Macnaheedu waxaan ka wadaa capitalkii iyo smallkii waaye. Perfect. Waxaas waxaa loo yaqaanaa marka waa große Buchstaben iyo kleine Buchstaben marka lagu dhaha waaye. Tusaalehaan hadda marka magac oo kale markaa sheegaysa af Jarmalka, magac waa xaraf weyn. Xaraf weyn markaan ku dhahay maxaa waaye? Waxa weeyaan Ahmed markaan ku dhahayo saan ma dhihi kari, waa inaan dhahaa Ahmed. Salahudiin markaan dhahay meel walba ha gala, hadal ha ku bilowdo iyo ku bilaabanin, mar walbo xarafka bilowga groß ayaa loo qorayaa. Haddii waxaa jira marka wax walba oo magac maxaa ka mid a marka gurigoo kale hadda house. Sabab waxaa laga yaabaa mar mar ilaa aragtid articleka markuu la socdo waxaa ku garan kartaa inuu groß yahay. Markaas inta badan articleka kuu caddayn karo. Marmar marka article kuulama socdo, tusaale ahaan waxaa kuula socda preposition.
Se tusaale ahaan waa kanaaba jumladdan hadda iska dheh: Ich gehe nach Hause. Saan ku garanaa marka waa inaa ogaadaa preposition mar walba wuxuu qaatay booskii articleka uu bedelay. Das heißt marka preposition waa meeleeye, guriga ayuu meeleeyey. Meeleeye marka lagu dhahay marka waxan ayuu meeleynayaa. Tusaale ahaan koobkii meesha uu yaallo waa in la meeleeyaa. Meel dhig haddii lagu dhaho waa saas. Marka ich gehe nach Hause oo kale dhahday. Anyway, qaabkaas weeyaan markaa fiirisid xarfaha yar hadda fiir marka gehentoo kale meeshaas gashay soo ma waa sax, ficil waaye. Waxay ka imaatoo kale ficil caadi asal ama haa ficil gehen ay ka imaato. Tusaale ahaan kan Haus oo kale haddaa hore mariso, haddaa gadaal mariso, waxba isma bedelayo, saas uu qormaya gehentan. Laakiin haddaan xagga hore mariyo waxaan dhahayaa saana ku qasbanaa inaan dhaho gehen, gehe ich nach Hause. Waa su'aal, guriga miyaan aadayaa? Jumlad kasta oo Jarmala marka waxay ka kooban tahay wax la yidhahdo saddex shay ugu muhiimsan. Magacuyaal, magacuyaal inaad baratid. Magacuyaal haddaa maqashid waa article oo dhan. Sorry, magacuyaal haddaa maqashid article maaha, personal pronounka camal waaye. Tusaale ahaan ich, du, er, sie, es, bla bla, saas waaye. Es, wir, tusaale ahaan hadda saddexdaas er magacyaalka oo kale hadda ich tusaale ahaan ich soo mah, du, er, sie, es isku mid. Intaas waxaad u isticmaali kartaa marka hal qof oo keliya. Waxaan ka wadaa dad badan uma isticmaali kartid. Waa keli waaye, magacyaalka keliga la dhahaa waaye. Keli maxaa loo yiri? Waa aniga ama adiga ama ayada ama asiga. Qof laba qof ma ku istilmaami kartid. Laakiin markaan laba qof ka hadlayno waxaa imaanaya hadalkan wir waa annaga markaa badannahay, ihr waa marka adinka badan tihiin, Sie waa kuwii maqnaa. Waxaa jira mar ixtiraam oo Sie ah oo weyn. Marka ixtiraam Sie ah aa jirto oo qof markaa ixtiraamaysa aa dhihi kartid Sie. Sidaas marka waxaa la raaciyaa inta badan jamaca lama raaciyo, sorry, waxay raacdaa inta badan tanay raacdaa, sidaas intay raacdaa, tan waa laga jaraa marka, because magacyaalada way ku jirtaa. Waa ixtiraam waay, respectiga waay, qof kaa weyn markaa la hadlaysa waay. Du ha isku dhihin ama er ha isku dhihin. Marka waxaasan gadaalaan ka baran doonaa. Muhiimadda iga tahay waxay tahay inaad barato xarfaha waaweyn Jarmalka iyo magacyaalada inaad ogaatid. Haddaa ku laabatid marka cashirkeeni, marka lagu dhaho begrüßen und verabschieden, waa isa salaantii iyo verabschiedenkii, macsalaameyntii. Maxaa tusaalahaan aan usoo qaadan karaa marka hadalka imaan doono? Über Namen, Herkunft und Sprachen sprechen. Fiir hadda Sprachen, sprechen, bal farqiga hadda u dhexeeya bal fiir ade. Sprachen, sprechen u dhexeeya, maxaa farqiga u dhexeeya? Muxuu yahay? Sprache ee ahayd sida caadiga ah waa luqad. Waxaa dhahaysaa marka Sprachen u dhahay, muxuu raaciyey? Wuxuu raaciyey n. Inta uu raaciyey waa jamc waa marka wadar waay, lab ha wadar, sorry, wadar ha wadar weeyaan. Sprache iyo Sprachen. Okay, waxaa imaanaynaa marka sprechen waa isaas u noqotaa tan loo weyney. Sprechen waa ficil, waa wax la sameeyey waaye. Maxaa la sameeyey marka? Qof ayaa hadlay, waa hadalkii way caadiga ahaa, hadal waaye. Maxaa yeele luqad hadday tahay waa la weyneyn lahaa, hadday magac ahaan lahayd waa la weyneyn lahaa. Ficil ma la weyneeyo Jarmalka. Ficil hal maraa la weyneeyaa, waa markuu jumlada ku bilowdo ama uu imaado dhibicdaas kadib. Dhibicdaas haddii aad ku qorto hadalkaas waa xirmay. Hadal markuu xirmay kadib waxa imaado waxaa loo qorayaa wax weyn, markaas s waa la weyneynaya.
Waxaan filaya ayadana taas inaad fahanteen isbeddelka labadaas ka dhacay. Waa kasii soconaynaa. Waxaan rabaa insha Allah tacaala inaad fahantiin. Okay, waxaa lagu marka waxaan ka hadli doonaa über. Meesha ku aragto über ereyga la dhahay, fiiri, überba haddaa aragto waxa la yirahdo ereyga la dhahay meel ku qor asigana. Über haddaa aragto waxa la yirahdo über waa markaa wax ka hadlaysid waay, wax ayaad tilmaamaysa, wax ayaad ka hadlaysaa. Tusaale ahaan, maxaa ka hadlaysaa aan ku dhahay, maxaa ka hadlaysaa markaan ku dhahayo, waxaan ku dhihi karaa waa inaan markaas worüber waa inaan dhaho. Marka waa taas ah. Haddii aan ku dhaho waxaan u socdaa München aan ka tegayaa, fiiri, maada waa inaan weyneeyo, haylooyin markasta yaa. München aan ka tegayaa, xagee u socdaa? Berlin. Waxaan dhahay München aan ka tegayaa, waxaan aadaa nach Berlin. Waxaan rabaa marka über inaan soo geliyo marka meeshaas. Okay, überta markaan soo gelina maxaa liiga baahay? Marka waa inaan magaalo kala tilmaamo. Marka waxaan leeyahay München ayaan ka tegayaa, waxaan marayaa über Frankfurt. Waa meelay preposition ereyga meesha ku jiro. That's why problemka ugu badan luqadda Jarmalka, qof aan hadda luqadda bilow u tahay ay über u keenayaan ama über. Why? Waa mashaakilka dadka inta badan luqadda Jarmalka ay ku adag tahay inay bartaan, maysan helin qof si fiican ugu sharxo. Marka hadda markaan dhahayo waxaan joogaa Hauptbahnhofka, waxaan u socdaa tusaalahaan yaa tusaale magaalo kale, magaalo idin tilmaam, München oo kale hadda idin tilmaamaya tusaalahaan, ama Frankfurt idin tilmaamaya. Waxaan u socdaa Wiesbaden. Waxaan leeyahay ich gehe nach Wiesbaden über Flughafen. Waxaan u socdaa Wiesbaden, laakiin Flughafenka maraya. Inta kale isma bedel. Übera waxaan raaciyay magaaladii kale oo aan watay. Qofaa leedahay, qofaa maalin waxaan ku yidhi, waxaad tirahdaa miya ma aqaano, Frankfurt oo socdaa dhe, airportkan sii marayaa dhe. Ich gehe nach Frankfurt, aber vorher gehe ich zum Flughafen u dhahay. Waan iska qoslay, sababtoo ah waxa uu isku raadiyey iyo sida u fududahay. Fiiri, waxaad dhihi kartaa ich gehe nach Frankfurt über Flughafen. Das war's. Ganz easy, locker. Waxaa isku waalaysaa uma baahnid. Marka taas waa ereyada inta badan muhiimka qofka inuu barto looga baahan yahay. Waxaan ku laabanayaa buuggeeni. Maxaa kaloo buchstabieren ereyga lahay, buchstabieren. Ereyadan marka hadda yararka meesha ku qoran idin qoraya, hal maran boobsiinaya. Waxaan umaleyn meesha waxaa ku qornaa Herkunft. Herkunft, qofka waa asal, meeshuu kasoo jeedo, meeshuu ka yimaaday. Ani waxaan ka yimid Soomaaliya, magaala heblaayo. Herkunft waaye. War Herkunftigaaga xagee baad lagu dhaha? Soomaaliya leedahay. Ursprünglich aa lagu dhihi karaa xitaa, ursprünglich stammen aa lagu dhihi karaa xitaa. Sprechen oo kale, sprechen oo kale waa hadalkii waaye, waa hadal. Adi haddaa hadlaysid waxaa leedahay ich spreche mit, qofkaa la hadlaysid adheys ah, qofkaa la hadlaysid aad tilmaamaysaa. Marka waxaan la hadlayaa, ma garateen? Tusaale ahaan marka waxaa kaloo meesha ku qornaa verabschieden, waa macsalaameyn, sagootin. Waxaa kaloo meesha ku qornaa, let me see it, begrüßen, yeah. Begrüßen waa salaan. Qofka markaa is aragtaan Isis Lantan waaye markaas. Waxaan hadda waa inaan verabschiedka oo kale aad ku weyneynin insha Allah yaree. Herkunft oo kale hadda waa magac, waa caadi. Sprechen oo kale waa inaan yareeyo iyadana. Marka waa inaad barataan qaanuunada insha Allah asigana. Waxaa kaloo ku jira meesha Sprachen. Tanaan u dhaweynaa insha Allah. Sprachen waa luqado. Waxaad dhihi kartaa marka Sprache waa luqad keligeed waa markaas. Okay, maxaa kaloo ku jira meesha erey cusub? Buchstabieren iyo Namen. Okay, Namen waa magac, magaca magac weeyaan, magac weeyaan magac. Marka lagu leeyahay wie heißt du, wie ist dein Name, waxaas isku mid le waaye. Wie heißt du haddii lagu dhahayo, saas kasoo gaaba daar ma lahan, waa magac adiga. Heißen oo kale dhihi karta xitaa ereyada ficilada loo isticmaalo su'aalaheeda. Wie ist Ihr Name haddii lagu dhaho iyo wie heißen Sie haddii lagu dhaho, heißen iyo waxa waayo ha exactly halkaas ereygaan soo qaadanaya. Mar waa video insha Allah taala inaan ku dheereeyo, xaal inaan ka socdo sid qof kastana uu fahmo. Okay, Buchstabieren waa hingaadin weeyaan, wax kale maahan. Buchstabieren hingaadin oo markaad tirahdid alif alle kor dhabay, alif la hoos dhabay, waxaas waay wixii hingaadin. Waxaa leedahay Axmed oo kala dhahday, waxaa tiri Axmed see loo qoraa? Ay tiri ma aqaanaan ku dhahay, soo maha? Waa inaan ku hingaadiye A H M A T, waana saas kugu hingaadiyey. Ama sida Jarmalka ay dhahaan aan kugu hingaadiyey. A aade noocee waayo? A v Anton aan ku dhaho, aadi Anton oo kale loo qoray. Ha oo kale waa inaan ku dhahaa H v Hinrich. Maxaa yeelay magacyo kale lasugu tilmaamayaa. Waxyaalaha inta badan faniga aan ku arkay waa luqadda Jarmalka. Ha soomaan Ahmed ma sida camal adoo dhahdid waa v Marta. Marta qofku wii qala marka ma inay tahay maada marka laiskuma qaldayo markaas kale qofka inuu sometimes ereyga qalad u maqlo oo kale laga yaabaa. Marka hingaadu waxay ku fiican tahay waa tilmaan fiican waaye. E marka dhihis kalo, e marka dhihis sidoo kale waxa ah waa vida, waxaa leedahay v edel aa leedahay edel. Magacyada markaa hingaadinaysid magacaa ku hingaadin kartaa mar walba qofka si uu ku fahmo, sababta waxaa laga yaabaa istraasa qof u hingaadinaysaa qofka inuu ku fahmi waayo, laakiin markaa u hingaadisid aad ugu tilmaantid sida magacyadii uu ku fahmaya. Hadda fiiri, a maxaan ku dhaho Ahmed, a iyo h iyo ma iyo e, waxaa leenahay e miya ay tiraahdo, soo ma? Laakiin markaan ku dhaho e fi edel horeyaa ka fahmaysaa. D oo kale markaan kuu tilmaamo waxaan ku leeyahay v Dora, macnaha automatically waxay fahmaysaa hingaadii aan kuu tilmaamo. Hadda fiiri Ahmed, qof qaldaya ma jiro markaas kugu tilmaamo. Way fahantaa umalaynaya. Waxaan fahmaya insha Allahu tacala idinkana inaad fahanteen hingaadaas. Marka ayadana saasay muhiim u tahay. Buchstabieren Sie haddii lagu dhaho waa hingaadi waaye, maxaa yeele Sie marka i raacdo waa lagu ixtiraamay, please iyo hingaadi camal waaye. Meeshaas waxaan kaga gudbayaa boga koowaad oo buchstabierenka ee hadalka ah hadda. Okay, hadafka laga lahaa muxuu ahaa marka? Hadafka waa kana marka: Familie magacii, Familie name magaca waalidka, Vornamaha waa magacaaga horo, magacaada caadiga ee Cabdiya lagugu yaraa, Cabdi Vornamahaaga waay. Land, Land waa wadan.
Wadankee ka imaatay? Poland, Somali, Ethiopia, Kenya, Tanzania, South Africa, Mozambique, Nigeria. Okay, Sprachen, luqadda aa ku hadashid. Fiiri, Sprache aa la dhihi lahaa luqad bis hadday tahay, Sprachen aa la dhahay luqadaha aa ku hadashid. Polnish, Russisch, labadaas luqad ay ku hadashaa gabadha. Die Kursliste marka wax yar listiga meesha dadkii magacyadooda bay meel isugu geeyeen. Fragen Sie im Kurs, weydii qofka mar walba kula joogo meesha. Waxaa dhahdaa "Guten Tag, wie heißen Sie?" Soo ma jeedid? Wie heißen Sie? Fiir meesha kasii bilaaban automatically qofkii marka luqadii aqaan uu isku dhex yaacaya. Kan marka waa ka gudbaya, asigana waa tiraya. Waxaan ku sameynayaa, ii sheeg, heißen oo kale. Hadda marka ay fiirsid marka ereygan heißen, sooma waa ficil, waa magac caawid, magac caawid ama ugu yeeridii. Qofka waxaa lihi marka v sidee, v sidee le waay. Mar walba v haddaa aragtid waa sidee. Wie geht's lagu dhihi karaa. Fiiri, v 100 nooc aa loo isticmaali karaa. Wie geht's dir, wie geht's, wie geht's dir, see tahay. V oo dhan inaa fahantidaa muhiim, ma fahanteen? V waxaa lagu dhihi karaa wie heißt du. Waxaa lagu dhihi karaa oo kale ayadoo ixtiraame wie heißen Sie. Why aan ku u dhahday? Because hadday waa kusoo baray Sie sida loo isticmaalo waa Personalpronomenka. That's why hadda loo baahan ogaad wie heißen Sie. Marka magacaa see ku imaatay? Ficilka originaalkiisa heißen ahaa. Fiiri, asalka ficilka waa heißen. Wuxuu isku bedelaa marka lagaa rabaa markaa dhehaysid Personalpronomenkii ich, du, er. Waxaana waqtiga inaan save gareeyo, sorry, waa isku daba qoraa, iga raali noqda. Ich, du, er, sie, es waa keli. Taas markay keliga tahay intaas waxaa u isticmaali kartaa wie heißt du ama wie heißt er ama wie heißt du. Dad intaas le waay. Marka waa keli waaye tan, mar walbana waa idin sheegay, keli waaye, keli, qof keligii. Midka labaad wuxuu yahay wir, ihr, sie iyo sie jamaca. Waa ayagana waa jamac waaye, wax badan waaye. Waxaa la dhahaa wadar. Soomaaliga mar haddaan qaldanay raalli noqda, wadar waaye. Sidaa darteed marka waxaa u baahan tahay inaad ogaatid su-aasha hadda la isweydiiyo kale. Muxuu dhahay? Fragen Sie, weydii, im Kurska wie heißen Sie? Ich heiße ku jawaabto. Marka hadday waxaan ku baray ich heiße. Woher kommen Sie? Xaggee ka timid? Woher kommen Sie? Sie adigan mar waa lagu dhihi karaa, woher kommst du waa lagu dhihi karaa. Woher kommst du, woher kommen Sie, labadaba marna waa ixtiraam, marna waa qof labaad way. Ich komme aus. Waxaa jira waddamo yar oon ereyga aus la dhaha isticmaalina jiro, laakiin waddamana way isticmaalaan. Waxaa jiro waddamo marka waddamo waxaa jiro article la socdo, aus der Türkei oo kale tusaale ahaan, Schweizki oo kale. Waddamana lama inta badan lama socdo article. Waxaa dhihi kartaa aus England, aus Somalia, aus USA. Intaasoo idin marka aad fiirinaysid uma baahnid article, laakiin waddamada qaar, Ingiriiska waxaa malaynaa, Talyaaniga, Ingiriiska, Switzerland, waddamo adig kooban ayaa u baahan tahay. Marka USA xitaa sometimes waa la raaciyaa articleka, sometimes laakiin lama raaciyo. Laakiin way jiraan Wax la yiraahdo marmar erey is soo dhex galo oo luqadda alte Spracheha iyo neue Spracheha ah, luqadda cusub iyo luqaddii hore wax la dhahay jiro. Qofkii rabo marka inuu ogaado ereyadaas oo kale, Dudenka oo kalea ka raadin kartaa, Dudenkaa ka helaysaa. I hope so. Marka waxaa rabaa asaga inaan kasii socdo. Good. Cajalada qofka haysta marka ha dhegeysto. Waxaa waa meeshan cajalada qofka haysta ha dhegeysto. Guten Tag, ich heiße Sabine Volvat. Wie heißen Sie? Ani Sabine Volvat la magaca. Ich heiße Olga Minikova. Woher kommen Sie? Xagge ka timid? Ich komme aus, waxaan ka imid Russland, aus Moscow. Dialog 2 waxa waa Ich bin Carlos, comma, wie heißt du? Magacaa adaa maxayd? Wie heißen Sie? Mamed Turkay oo kan markaasuu yiri woher kommst du, Mamed? Ich komme aus der Türkei. Soo ma jeed? Ich komme aus der Türkei, aus Izmir, magaaladu kasii yimid uu sheegay. Und woher kommst du? Soo ma jeed? Aus Valencia, das ist in Spanien. Okay, meeshaas marka wax yar baa iga soo dhashtay. Qofka daba markii la yiri woher kommst du, markii la yiri wuxuu yiri woher kommst du, markii la dhahay wuxuu yiri aus der Türkei uu dhahay, soo mahan? Aus Izmir. Okay, kan fiiri haddana. Markii la dhahay woher kommst du, markii la dhahay wuxuu ku jawaabay aus Valencia. Valencia. Kadib wuxuu kusii qoray das ist in Spanien. Okay, fiiri, wuxuu soo hormariyey aus Türkei, ama waadoo dhaho aus Türkei, ich komme aus Türkei muu dhihin, wuxuu dhihi aus der Türkei. Ha, ich komme wuu dhahay, laakiin waxaan ka wadaa hadalka labaad isbedelay. Fiiri, waxa uu kadan leeyahay ich komme aus der Türkei, exactly wuu sheegay, laakiin qofka labaadaa wuxuu yidhi ich komme aus Valencia, das ist in Spanien. Macnaha hadalkan waxay soo qanciyey wuxuu ahaa in Spanien, macnaha Valencia comma waxay ku taallaa Spain uu dhahay qofka. I hope kaasna inaa fahanteen asigana. Markaa leedahay waxaan ka imid Hargeysa, waxaan ka imid tiri Beledweyne. Kadib markaa leedahay magaaladaada markaa soo hormariso waa inaad dhahdid das ist in Somalia ama das ist in Ethiopia, das ist in Kenya, das ist in Zambia. Magaca markaa hormariso Stadtka, kadib haddaad raacinaysid kadib raaci insha Allah. I hope kaasna inaa ila fahanteen. Waa kasii soconaynaa. Kan horan way cajaladan adinkaa iskale soo dhegeysta. Waxaan u malaynayaa dialogan Vorstellungkan asigana waa cajalad waaye, cajalad waaye. Waxaan u baahannahay marka insha Allah ka soconaynaa cajalad wixii gadaalaan ka imaanaynaa insha Allah. Waa kana Aussagesätze iyo Fragensätze wax la dhahay jiro. Waa maxay Aussagesätze iyo Fragesätze? Aussagesätze haddaa aragtid waa hadal caadi loo dhahay oon su'aal ahayn. Tusaale ahaan Soomaaliga saxda ah, Aussagesätze, hadalka caadiga muxuu yahay marka? Ich bin Salahuddin aa dhahaa. Waxaa la yidhaha waxaan ahay Salaaxudiin. Tusaale ahaan marka V Frage waxa la dhahi jira marka. W Frage haddaa xusuustiin cashirka daaya bilowgii waxaa idin dhahay V markaan ka sheekeyna waa ogadeen. W Frage, V wax un baa lagu weydiiyaa qofku, waa su'aal bisa loo isticmaalaa. V geht's, calaamad su'aalka ay loobin. Wie heißen Sie? Wie schaut aus? Sidee u egtaa xaaladda? Wie kommst du her? Xaggee ka timid? Wie Wie ist bei dir? Xaaladaada ka war ayadana. Anything v waaba Frage, waa su'aal waaye. Su'aashaas marka mar walba isticmaala, insha Allahu tacaala. Su'aal hadday noqoto, ficilka kusoo xigsanayo, personal pronounkana gadaal u maraya, st cd bla bla, saas oo kale. Haddii aad qof wax weydiinaysa. Wie schaut bei dir aus? Wie schaut es, wie schaut aus? Waa in waxa waaye waxa la yidhahdo luqad toosa ma ahan, laakiin waxaa dhihi kartaa wie schaut bei dir aus? Sorry. Qofa wuxuu ku dhahay tusaalahan, gaarigaaga ma qaadan karaa? Wie schaut bei dir aus? Ka war gaarigaaga camal asoo ku dhahay waay. Macnaha xaaladeeda ka war, macnaa waxaas. Taas marka waxaan u gudbaya iyadana sidoo kale cashirka muhiimkaha ee qaybtan Schreiben Sie Sätze. Marka Hausaufgabe waay, ogaada, Hausaufgabe, Hausaufgabe waay. Okay, mid kale waa idin raacinaa. Waxaan rabaa inaa idin fududeeyo su'aalahan, mogtahay su'aalahan v Frage soo ma ahayn? Woher waa su'aal, waa isagana su'aal unba wax lagu weydiiyaa. Waxaan kaa rabaa marka, waxaan kaa rabaa in aad su'aashan kasoo jawaabtid, insha Allah. Su'aashan inaad kasoo jawaabtiin. Copy. Okay, copygan. Okay, bogga labaad u gudbayaa. Waxaan rabaa inaan ogaado Hausaufgabeha meeshaan marinaysana dhow. Okay, su'aashan waxa idin weydiiyey wax kale maahan. Su'aashan waxa idin weydiiyey wax kale maahan. Waxaa idin weydiiyey inaad fahanteen in kalena ogaado meesha ficilada ku jiro wuxuu yahay oo kaaga baahnaa. Si oo kale hadda waa kii respectiga, ixtiraamka waaye. Ixtiraamka ma isticmaalayso oo hadalkaas lagu dhahay isku aadi number one ka ah. Waxaa dhehaysaa mar walba waxaa imaanayo personal pronounkii, soo maha? Laakiin calaamad su'aalaa la saaray meesha. Schreiben Sie die Sätze, jumlad ka dhig waaye, jumlad ka dhig. Calaamad su'aal haddii saaran tahay, su'aalaad ka dhigi. Hadday point saaran tahay, su'aal kama dhigaysa, hadal toosaad ka dhigaysaa. Waa marna v Fragihii, marna waxaa ka dhigaysaa sida kale. Maxaa yeele v w da mar walba Frage waaye. W da mar walba ay bilaabato wa'daas waa Frage 99% percentage. Woher aa hadda meesha taalo, soo ma? Waxaan leeyahay marka su'aalaa laga rabaa. Woher, waxaan leeyahay kommen Sie, xaggee ka timid waa marka. Tusaale waa lagu siiyey hoosta hoose, woher kommen Sie asigaa ku siiyey. Midda labaad, haddii aan aniga kuu furo, waxaa ku qoran, waxaan isweydiinaya marka hore wax laga rabo su'aalaha mise su'aal maahan? Su'aal maahan, hadal caadi laga rabaa. Heißen Mehmet, ich, Tag, guten aa ku qoran, soo ma? Okay, waxaan leeyahay marka taas maadaama in ku dheer tahay, waa in ka fududeynaa. Marka waxaa kow waxaan u baahanahay dhahay personal pronomen u baahanahay. Labo, waxaa u baahanahay ficil. Saddex, ficil lagu sameeye. Ficil sameeya waxaa dhihi kartaa ishtoo kale ficil sameeya oo isticmaali kartaa. Okay, maxaa marka personal pronoun meesha yaalo? Personal ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie ama ujeedaa? Haa, isha ujeedaa, ishtaa qoraya. Okay, waa gudbayaa. Maxaa ku xigo? Maxaa laga rabaa? Ficil. Ficil ku jiraa meesha? Ba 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 ha haysa haysa a ku jiro. Waa lagu sii fududay, xitaa sidiisaad u dhigaysaa, ma bedelaysid. Ficilkan hoos dhigaya, hayse aan leeyahay. Marka hay yaala wuxuu ku dhahay ish, aniga hayse waxaa la yirahdaa, maxaa lagu yirahdaa? Magacii ficil lagu sameeyaa maqan. Mahmed waa marka Mahmed waay. Meeshaas maxaa imaatay marka kadib? Meeshaas waxaa imaatay hadalkii. Kadib maxaa ku xigo marka?
Waxaa ku xigo pointigi. Sorry, point ma imaan kara sababto ah Guten Tag soo ma jeedid? Guten Tagda guudii lama weyneynin, waa la yareeyey. Guten Tag. Okay, hadalkan marka qofka markuu saas dhaho, caadiyan wuu isticmaali karaa, laakiin waxaa isticmaali kartaa dhinaca kale. Marka aan fiirino af Soomaaligeena saxda ama luqadda, markii waxyaalaha qaar laga hadlayo sida saxda, waxaa isticmaali kartaa oo 100% sure. Haddii lagu dhaho qor meel wax ku qor, waxaa leedahay marka hore qofka marka aragto maxaa leedahay? Maalin wanaagsan, magacayga waxaa la yidhaha hebel. Waxaa leedahay marka Guten Tag mujida Guten Tag. Kadib maxaa imaaday? Tagda ka dambe maxaa taalo? Calaamad yaraa taalo. Calaamaddaas yar waxay kutusaysaa hadalka imaan doona ma weynaan karo waay. Kadib maxaa imaanayo? Jumladan oo dhan soo qaad marka, sideeda u soo qaad. Guten Tag leg soo qaadatay, mogtahay? Inti kale halkan baa keenaysaa. Ich waxaa leedahay Guten Tag, comma, ich heiße Mehmet. Saas marka qaabkaas ayaa u samayn kartaan kuwa kale. Okay, midka kale oo aan ku adag asigana badan waa lambar 8. Lambar 8 ayaan ka fududeynaa. Waxaan u habaysanaynaa sharciga aan barannay. Kow, maxaan qornaynaa? Qoraalkaan diyaarsanaynaa. Ich waa personal pronoun dhahaye. Maxaa ku xigo? Bin waa ficilkii waay. Haye, ich bin xagee? Aus Korea. Ficil lagu sameeyaa waa Korea waay. Aus Korea marka waa isla socotaa. Coma imaatay marka. Kadib maxaa ku xigsanaya? Ani waxaan ka imid Korea. Hadalka markaa fiirsa, maxaa ku jiro meesha? Adigana xaggee ka timid camal waaye. Adigana marka way kugu qoran tahay und du adigana. Space yaraa baxaysaa automatically. Korea kaafta waa inaan weyneyno. Aus Korea. Marka waxaas waa dad luqadda saxda ee, guys, luqadda saxda e ayaa saas loo bartaa. Qofka luqadda saxdaas marka u barto, wax walbo absolute perfect u baranaya sidii la rabay. Laakiin macallin baa iskuul ku imaanayo, laba erey ku tusaya, ficil heißen sein uu ku leeyahay, wuu kaasii soconaya. Waa waxaa sababta in luqadda u baranayn. Kadib waxaad awooda TV-ga inaad daawato, waxa kuu sheegay oo arkaysaa. Inta kale isku aadi. Marka su'aal markii lagu weydiiyo, su'aal ahaan waaye jawaab. Marka waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inaad qolka kusoo post garayn doontaan jawaabta saxda eh hadhow linkaga baahan yahay hadduu Ilaah idmo. Ama marka aan ii sheeg Hausaufgabehaas qof walba marka hadhow soo post garay jawaabta ayaa fiirin kartaa inay sax tahay, inay qalad ku tahay insha Allah. Cashirkeenina maanta halkaas uu ku egyahay. Waxaan ku save garayn doonaa insha Allah tacaala sabuuradda barashada afka Jarmalka. Kadib dhaladan kusii save garaysan doonaa. Okay, videogiina marka halkaas uu ku egyahay. Please, waxaan ka codsanayaa channelka share gareeya, walaalaha kale la wadaag. Waa ujeedaa maanta cashirka xiga insha Allahu tacaala waxaan ka dhigi doonaa ficilada ayaan kala sii siibi doonaa. Maxaa yeelay muhiim waxaa buugga inaad fahantiin waxaan waxa uu yahay. Fiiri, biigaas hadda waa hören waaye. Biiga hörenkee dhegeysta insha Allah. Waxaad dhegeysataan aktiga kan. Marka ficilada qaabka loo kala furfuro ayaan cashirka dambe idin bari doonaa insha Allahu tacaala. Waan sii qaadanayaa weliba si aan u xusuusnaano sida cashir ficilada loo kala furfuro oo loo dhiso jumladda. Maxaa yeele waxaan doonaynaa inaan intensive course ka dhigan insha Allah. Cashirka xiga waayo, waa ku calaamadeeyey. Marka saas ayaa noo ballan ah. Waa idin salaamaya insha Allah. YouTube channelka weliba ha iloobina inaa meesha abonnierinka xagga hoose aa ku dhufataan. Waa idin tusayaa Meeshaas hoose ayaa ku dhufan kartaa subscribe-ka ay dhahayaan, sababta waa kana channelka. Raalli noqda, insha Allah. Channelka haddaad subscribe ku dhahdid as a visitor. Okay, channelka marka haddaad subscribe ku dhahdid, wax walbo si message toos kugu soo dhacayaan. Marka that's why na muhiim ay kugu tahay inaad like aad saartid si aa ula socoto wax walba, insha Allah. Marka maalin wanaagsan ayaa idiin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.